Suspect down. Request EMT immediately.
Tani waa Minneapolis. Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka oo ammaan darro aan lagu sheegi jirin. Kadib dhimashadii George Floyd iyo rabshadihii ka dhashay, waxay noqotay mid ilaa iyo hadda aan laysu halayn karin ammaankeeda. Dhaca dadka, kufsiga, baabuur lala cararo ayaa ah mid saacad walba dhacda, xitaa xilliga maalinta ah. Waaxda booliiska waxa ay la kulantay iyaguna mawjado daran, sida saraakiil dhowr ah oo shaqada ka tegey tan iyo dilkii George Floyd, markii afar ka mid ah saraakiisha maxkamadda ay ka soo muuqdeen. Dadkuna waxa ay sheegeen in niyaddii waaxda booliiska ay hoos u dhacday.
Inta badan booliiska ayaa laftooda waxay muujinayaan cabasho, iyagoo ku andacoonaya runtii in garabkoodu ay ka baxeen madaxdii ugu sarreysay.
Waa qareen Amiin Haaruun oo ii sheegay in ciidamada booliisku ay waayeen taageeradii duqa magaalada iyo taliyahooda xilligan adag, maadaama inta badan lagu dhaliilo sida ay shacabka ula dhaqmaan. Waxaana Amiin ii raaciyey waxa ay booliisku tabanayaan.
Iyaguna mar walba waxay ku andacoodaan in shaqadooda inta badan ay si fiican u guntaan, laakiin markii uu wax dhaco in shaqadoodii o dhan laga soo qaado waxba kama jiraan. Mar walbana inay booliis ku foogan yihiin dhibaateyn shacab, taasna ay niyadjab ku keentay runtii habsami socodkii shaqadii booliiska. Booliiska laftooda oo markii ay rabshaduhu bilowdeen dhowr xarumoodna laga gubay, laftooda ay gacan gabad noqdeen, oo hadda markii aad magaalada Minneapolis booliis wacatid aad arkayso inaysan kuusoo gurmanaynin sidii ay usoo gurman jireen awal hore, iyagoo laftooda tirsanaya bal in la ogaado muhiimaddii ay u hayeen shacabka.
Hadda xilligan waxaan u xirayaa waa nabad la'aan la-adligeed. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay sideedii hore noogu soo noqoto. Waqtigan baan cararaynaa oo waqtiga 1 iyo 2 joogin.
Waa Faadumo Cabdulaahi Gaadasaar oo ganacsato ah oo xilligan maqhribka hadda la tukaday dukaankeedii xiranaysa. Waxayna Faaduma iiga sheekaysay sida suuqoodu u ahaan jiray iyo hadda waxa ay xaaladoodu tahay.
Awal Waqti dheeraan xiri jirnay, waxaan xiri jirnay waqti dambe, ilaa labadan gaari jirnay. Mallkayaga waa mall aada nabad u ah buu ahaa. Haddase safe la'aan la adligeed ayaa by 8 ba loo xiraa. Cabsi weyn baana gashay, safe maaha. Marka inay early lagu kala cararey noqotaa oo dhaqsaba aan iskaga baxno meesha. Businesskana sidii hore maaha.
Minneapolis waddooyinkii mashquulka badnaa sida tan hadda aan taaganahay oo kale ee Franklin, xilligan oo kale dadka iyo baabuurtuba si aada ayay isku dhex socon jireen, haddase waa teelteel. Cabdirasaaq Biixi waxa uu ka mid yahay dadka laga yaqaana magaaladan oo dhibaatada nabadgelyo la'aantu ay saamaysay, wuxuuna iiga warramay sida ay wax ugu dhaceen.
Maalin dhoweyd ayaa waxaa dhacday, anagoo hortaagan dukaan oo gaarigii ay ku dhex jira, gaariguna uu daaran yahay, ayaa ciyaal gaaraya 4 ilaa 5 oo gaari cusub wata igu soo weerareen gaarigaygii. Waxaa la yidhi, "Gaariga ka deg." Anoo arrintii la yaaban bay gudaha soo galeen, albaabkii baan isku qabsannay. Waxay igu buufiyeen, indhaha iga buufiyeen basbaas. Kabacdina gaarigii waan ka degay oo daaran. Markaan labada gaari dhexdooda galay ayay waxay sameeyeen inay baartaan. Walletka keen bay idhaahdeen, boorsadii. Waxaana gaarigay ku jirtaa oo been baan u sheegay. Markay gaariga ku yaaceen baan cararay, boliiskii baan wacday, gaarigii bay la carareen. Muddo nus saac kadib ah markaan social mediaha geliyey, nus saac gudihiis ayaa lagu qabtay gaarigii meelaan ka fogeyn xaafaddaydii. Meesha gaariga layga dhacayna xaafadayda ma ahayn ee xaafad ku dheggan bay ahayd. Gaarigii waa ay jijibiyeen boliiskii marka ay qabteen oo ay cayrsadeen. Kabacdina wiil baa watay qomiyadda madowga ka soo jeeda, wuxuu ku cararay hotel, eeyay u direen, waa soo qabteen.
Waxaan kaloo Biixi weydiiyey inay ku jiraan dhallinyarada ama dadka wax dhacaya dhallinyaro Soomaaliyeed.
Ilmahana keliya maaha, waa ilmo badanoo isku jira, laakiin annaga kuweennaa noo daran. Marka waxaan ka codsanayaa ammaanka tallaabaa dowladdu ka qaadaysaa. Rabshadihii ayaa batay ay samaynayeen, dhicii ayaa batay, in waalidku ay u soo feejignaadaan oo ay tallaabo ka qaadaan inay ka warqabaan ilmahooda.
Qareen Amiin ayaa isaguna weydiiyey waxa dhalintaas haddii la ogaado ay mudan karaan.
Dhalinyaradaas dhibaato ayay u keenaysaa, shacabkiina dhibaato ayay u keenaysaa. Dhalinyaradaasi booliisku weli waa shaqeeyaan, dadkiina maaragtay meel walba waxaa taala kaamiro, waa lasduubayaa. Dhalinyaradaasi markii ay dhibaatada geystaan, qaar badan ayaa lasoo qabtaa oo lasoo xiraa. Kuwo badan oo hadda ka hor aan wax fal dembiyada geysanin ba iyaga oo saaxiibadood la socda Ka qayb qaadanaya. Marka waxaa lagu soo oogayaa dembiyo, kuwaasoo mararka qaarkood ay ku mutaysanayaan sanado xadhiga iyo weliba maaragtay in recordkoodii uu ka xumaado oo ay ku waayaan fursado badan ay heli lahaayeen, sida waxbarashada, guriyeynta iyo shaqadaba.